Faa'iidada ay leedahay kelimadda astakfirullah. 1, astakfirullah waxa ay tirtirtaa dembiga. 2, astakfirullah waxaa laga helaa deganaan qalbiga ah. 3, waxay kaa ilaalisaa naarta. 4, waxaa laga helaa risaq waasic ah. 5, waxaa laga helaa awlaad saalix ah. 6, waxay dejisaa roobka. 7, waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jidhka. 8, waxaa laga helaa ducadaada oo la aqbalo. 9, waxay raaligelisaa Allah. 10, waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka. 11, waxay fududaysaa wax kasta oo khayr ah. 12, waxay jilcisaa qalbiga adag. 13, waxay kor u qaaddaa darajadaada aad ku dhex leedahay adduunyada. 14, waxay kugu soo dedejisaa farxad joogto ah. 15, waxay kordhisaa caafimaadkaada.
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa saaka iyo routine kaloo qurux badan. Sida arkaysiinba, waxaa kasoo kacnay salaada. Salaada markaa tukaday kabacdi hurdo ayaa ku noqday. Hadda ayaa kasoo kacay. Taqriiban waxaa waaye 6dii aroornimo ama 6dii iyo waxa la socda. Sida arkaysiin, bishaha ayaa soo karsanay. Canjeeradan xalay ayaan qasay, asxaabey. Waxaa xalay u qasay, waxaa miirka ayaan ka shakiyay inuu uu expire gareysamay. Sida arkaysiinba, waa ii soo faxday. Kabacdi waa duwayaa. Haddaa igu cusuban tahay, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaa hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer. Channelka channelkaada waaye, kusoo dhawow, quruxsa, like, share iyo wax kastaba ku samaysa, insha Allah. Sida arkaysiinba, canjeerada ayaa soo duwanaynaa. Canjeeradani saas ayay kusoo baxday, quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysata Allah u barakeey, intaan haysanin Allahaasi anagana daawo Allaha nooga dhiga. Sida arkaysiinba, waqtigu kusoo gaaray videoga ha ku wacnaada. Hadduu subax kusoo gaaro, subaxda ku wacnaada. Hadday habeen kusoo gaaro, habeenka ku wacnaada. Hadday subax duhur kusoo gaarto, duhurka ku wacnaada. Maanta video yar aan iisoo duubayaa. Share, like iyo daawashada waa xaggiina, asxaabey. Sadaqa ka bixi wifi-ga aa haysatid. Sadaqada waxaa aga bixin kartaa ina aa noo daawatid anakoo idaala YouTube ku jirno, muslimiinta ee walaalaha oo dhiirigelisid inay si ay kugu soo duubaan, kugu soo codeeyaan, kugu soo edit gareeyaan, kugu soo diraan. Alxamdulilah, alshukurla. Canjeerada saas ayay kusoo baxday. Ee ilmaha ayaa loo kala qaybinaya, anakana waa cuneynaa. Calooshaada dhaansaa la dhahaa midan oo kaloota. Marka alxamdu alshukru, sida arkaysinba, saas ayaa kusoo wadaya ilaa ay ka dhamaanayso, insha Allah. Ee markay dhamaatana, waxyaalo yar ayaa maanta nila qaybsan rabaa, nadaafad oo waxaan ku dhahay maanta jirmiga iyo tinta. Waxaan ku dhahay alaabo yar oo tinta lagu hagaajiya ayaa nila qaybsan rabaa, asxaabey. Dhamaysa videoga ilaa dhamaadka. Wakaasito baaquli ayaa kusoo saliid yar ayaa ku dara, sokor ayaan ku darayaa. Kabacdi shaah ayaa lagu daraa, waa la rufaaqa. Waxaan ku dhahay hii meeshay martay Ilaahay maku mari jirka. Maanta alaabahan ayaa isku dardarsan rabaa. Scrubyaha la scrub Allah scrubka haysatid ayaa isku qasanaysaa. Kabacdi ayaa waxaa rabta aa ku darsanaysaa. Jirka ayaa mulululu ku siinaysa. Walaahi jirka waxaan ku dhahay marka biyaha kulul aa jirka marisid, biyaha way saasay kaaga kala fakanayaan. Waxaan ku daray waxaa budo ayaan kusoo daray, budada iyo biyaheeda ayaan kusoo daray, waayo budada markaa ku dartid waxaa ololka badan saaid ma u qabaysa jirka, laakiin si fiican ayay ku dhaqaysaa. Mida kale waa madaxa. Madaxa ayaa maanta ilmaha gabdhaha inaa u hagaajiya aan rabaa. Alaabahan kulli ayaan la hagaajiyey. Waxa dhexda ku jira waa bariis. Bariis Allah bariiska haysata ayaa ku darsan kartaa. Waxaa kale waa chia seed. Chia seed waa taqaantiin, rosemary waa taqaantiin, flowerkan guduudan waa taqaantiin. Waxyaalahan kulli ayaa isku dadinaysaa. Markaa isku radisid, kabacdi saliidda ku darsid ayaa madax kusoo mayranayna, insha Allah. Maanta nadaafad ayaa ku wadala jirnaa. Haddaa igu cusubanta, fadlan subscribe-ka ii soo saar. Haddaa hor iila sii joogta, mahadsanid. Kusoo dhawaaw channelka. Channelkaada waaye, quruxsa. Mahadsanid ilaa inta haddaa ila soo gaartay, insha Allah. Videoyaal kaloo qurux badan oo aan iisoo wadaa, insha Allah. Aan iska warhayna ee aan isku soo duceyna, asxaabey. Inta oo xanuunsan Allaha caafiyo, mowtaadkeena Allah qabriga waasaxa aga dhiga, anakana Ilaahay hana caafiyo oo cimri dheer oo cibaado leh anahana siiya. Intaan midan mid kale ku kulmi doono, insha Allah, ee waa iska warhaynaynaa. Ee kabacdi waxaan hagaajisanay casiir. Casiirkeena wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye avocado, caana, sokor meel dheer ah iyo waxaan ku daray xulbad aan radiyey maanta. Waxaa waaye haddii jirka waxaa gudahana waa iska daaweyni, banaankana waa ka daaweyni. Xulbad waxay u fiican tahay gabdhaha hataa maxoga xanuuno, infectionyaasha badan qabaan, way u fiican tahay. Ee waan isku soo shiidaya, ilmahana galaasa ka siina, ana galaasa ka cabi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.